Maxaa looga baahan yahay garsooraha ama qaadiga jooga maxkamadaha? Waxaa laga yaabaa inaadan su-aashan hore isku weydiin, laakiin muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa waxyaabo ay muhiim tahay inaad ogaato, kuwaas oo looga baahan yahay qofka garsooraha ah. Markii laga soo tago in qofka qaadiga noqonaya looga baahan yahay inuu aqoon dheer u leeyahay cilmiga garsoorka iyo kala saaridda dadka, haddana waxaa jira waxyaabo muhiim ah oo looga baahan yahay. Haddii laga waayo qofka garsooraha qodobadaasna, gartiisu ay noqonayso mid aan wax kasoo qaad lahayn. Qodobka koowaad oo looga baahan yahay qofka garsoorka ah waa in xaruntiisu ay ku taallo meel magaalada dhexdeeda ah oo aysan meel geesan xigin, sidoo kalena aysan ku dhex oolin guri ama xarun qof gaara uu leeyahay. Welibana waxaa muhiim ah in xaruntu ay tahay mid la wada arkayo oo aan ka qarsoonin dadka, sidoo kalena aysan jirin cid dadka ka hor istaagaysa inay la kulmaan garsooraha, ilaa inay jirto cilado farsamo maahane. Qodobka labaad oo looga baahan yahay qofka garsooraha ah waa inuu dadka u garsoorayo uu fadhiisiyaa meel isku mid ah. Labada garab oo uu dacwadda u kala qaadayo waa inuu fariisiyaa ama uu joojiyaa meel isku mid ah. Tusaale, waa inuusan mid kursi ku fariisin, midna uusan dhulka fariisin, ama mid uusan soo dhaweynin, midna uusan meel shisho fariisinin. Sidoo kalena waa inuusan kala koraysin oo midna uusan saarin mimbar dheer, midna meel gaaban uusan ku fariisinin. Xitaa haddii goobta dacwadda lagu qaadayo ay hal kursi yaallo, waxaa muhiim ah in halkaas kursi laga wada dhex baxsho oo ay labadoodu dhulka wada istaagaan ama ay wada fadhiistaan. Qodobka saddexaad oo looga baahan yahay qofka qaadiga ah waxa uu noqonayaa waa inuu u simaa hadalka iyo eegmada labada qof oo u garnaqayo, oo waa inuusan dareenkiisa si gooni ah u siin qof gaar ah. Labada qof oo u gar qaadayo markii uu mid daqiiqado fiirsho, waa inuu daqiiqado la eg kii kalena fiiriyaa. Sidoo kalena inta uu dhinac la hadlayay waa inuu dhinac kalena la hadlaa, oo labadoodaba uu u qaybiyaa oo una simaa eegmada iyo hadalkaba. Qodobka afaraad waa inuusan dadka garramaya hadalka u toosin ama uusan u ta'kiidin, oo labada dhinac oo ishaya mid ka mid a haddii uu wax gafo uusan u adkayn hadalkana uusan u toosin. Oo tusaale, waxaa jira markii aad qof hadal ka dhagaysanayso in ay jiraan qodobo ama hadallo uu ka tegayo, isla markaana ay dhacdo inaad si caadi ah ugu toosiso qofkaasi. Haddaba qofka garsooraha ahi sidaas inuu sameeya waa ka mamnuuc, loomana ogola. Qodobka shanaad oo looga baahan yahay qofka garsooraha ah waa inuusan wax su-aala weydiinin qofka la dacweynayo ilaa uu gartiisa ka dhammaysto qofka dacwadda keensaday. Qofka dacwad oogahaya isagoo hadalkiisa dhammaysan, haddii garsooruhu uu su-aale ku bilaabo qofka dacwadda loo haysto, macnaheedu waxay noqonaysaa inuu la jirsanayo ama uu xigsanayo qofka dacwadda wata. Sidaa darteeda qofka la dacweynayo wax su-aala ma weydiin karo ilaa dacwaddu ay ka dhammaato. Sidoo kale waxaa jira xilliyo ama waqtiyo aan loo ogolayn qofka garsooraha ahi inuu gar qaado sababahan awgood. Kow, marka uu xanaaqsan yahay looma ogolo inuu gar qaado. Labo, marka uu baahan yahay ama uu haraadsan yahay looma ogolo inuu gar naqo. Saddex, marka uu faraxsan yahay ama uu murugaysan yahay looma ogolo sidoo kale inuu gar qaado ama uu gar naqo. Afar, markii uu lulmoonayo ama uu hurdaysan yahay looma ogola qofka garsooraha ahi inuu dad u garnaqo. Shan, marka uu jiro qabow ama kulayl daran looma ogola sidoo kale qofka garsooraha ahi inuu dad u kala garnaqo. Sababaha xiliyadan loo diiday inuu qofka garsooraha ahi dadka u garnaqo waxa ay tahay in xaaladiisu aysan caadi ahayn oo uusan ihtimaam sii karin doodda iyo qodobadeedu sida ay u dhacayaan. Waayahay, qodobadaani waxay ahaayeen kuwo looga baahan yahay qofka garsooraha ah inuu leeyahay. Haddii laga waayo intaan iyo in kalena, uusan sida caadigaa noqon karin qof garsoore ah ama dadka kala saari karaa. Haddii aad muuqaalka ilaa inta daawanaysa hilmaam inaad la garayso. Waa anigu Axmed Showqi oo idin leh salaamu calaykum.